Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadal ku soo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doonna waxaa ka mid ah garaadada Laascaanood oo ku kala kacay sir ay go'aan kaga gaari lahaayeen in la xulo xubno beesha bariga Sool uga qaybgalaya golaha wakiilada maamulka Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ka hadlay wax ka beddelka dastuurka dalkaasi. Dalka Jeegna arday ayaa weeraray jaamacaddii uu dhiganayey. Daawadal qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ay ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Garaadada beesha bariga Sool ayaa ku kala kacay shir ay maanta ku yeesheen magaalada Laascaanood. Shirkan ayaa waxa ay doonayeen inay go'aan kaga gaadhaan khilaafka ka taagan xulista 17-ka xildhibaan ee beesha bariga Sool uga qaybgelaya golaha wakiilada Puntland ee Soomaaliya. Xulista xildhibaanada oo hore u sababtay khilaaf keenay in dadweynaha Laascaanood kacdoon sameeyaan Khamiistii shalay ayaa hadda sii laba kacleeyey kadib markii garaadadu u qaybsameen qaar taabacsan maamulka Puntland, kuwo la socda huwanta oo diidan in Dhulbahante uu xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ku yeesho Puntland, iyo xubno dhanka Somaliland u janjeedha oo arrintaasi ka aamusay. Maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ee uu hogaamiye madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dadaal badan ku bixinaya in lasoo xulo xildhibaanada beesha bariga Sool, taasi oo la macno ah inay diidan tahay in kooxaha huwantaahi maamul ka hirgeliyaan magaalada Laascaanood ee Somaliland. Faragelinta siyaasadeed ee maamulka Puntland ayaa cirkaa kusii shareertay khilaafka ka dhex taagan garaadada Laascaanood. Garaadada Puntland taabacsan ee ka shaqaynaya xulista xildhibaanada waxaa hogaaminaya Garaad Jaamac Garaad Cali, kaasi oo ah garaadkii bilaabay dagaalka Laascaanood ee lidka ku ahaa Somaliland. Shirka maanta lagu kala kacay ayaa lagu wadaa in Sabtida berri mar kale laisugu yimaado, walow khilaafka taagani u muuqdo mid aan garaadada u suurtogelinayn inay go'aan kaga gaadhaan xulista xildhibaanada ka qaybgelaya golaha wakiilada maamulka Puntland. Jamhuuriyadda Jeeg ayaa ku dhawaaqday in Sabtida berri ay noqon doonto maalin baroordiiq qaran ah kadib markii nin hubaysan uu 14 qof ku dilay, 25 kalena ku dhaawacay jaamacad ku taalla Beregu. Madaxweynaha Jeeg Petr Pavel wuxuu muujiyey sida uu uga xun yahay murugada weyn iyo cadhada aan waxtarka lahayn ee aan loo baahnayn. Ninka weerarka geystay oo ay boolisku sheegeen in la dilay ayaa la rumaysan yahay inuu sidoo kale dilay aabbihii, waxaana laga yaabaa inuu xidhiidh la leeyahay dhimashada laba. Waa mid ka mid ah toogasho wadareedyadii ugu xumaa ee taariikhda Yurub xilliyadan dambe. Toogashada ayaa bilaabantay abbaara 3dii xilliga maxalliga ah Khamiistii shalay, taasi oo ka dhacday dhismaha kulliyadda fanka ee jaamacadda Charles oo ku taalla bartamaha caasimadda Jeeg. Ninka hubaysan ayaa rasaas ooda kaga qaaday dariiqyada iyo fasallada dhismaha, iyadoo sida muuqata uu u dilay si badheedh ah, iyadoo shaqaalaha iyo ardaydu ay isticmaalayeen agabka guryaha oo ay isku xidheen qolalka jaamacadda. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ku xidhiidho ayaa muujinaya dadka oo ka boodaya derbiyada. Rasaasta ayaa sidoo kale laga maqlayaa muuqaalka dhexdiisa. Booliska ayaa sheegay in ninka weerarka geysta uu ahaa 24 jir wax ka baranayay jaamacaddaasi, islamarkaana aanu horey u gelin wax dembi ah, inkastoo ay intaasi ku dareen in la helay hub iyo rasaas aad u badan. Ka hor toogashada, booliska ayaa helay warbixin sheegaysa in tuhmanaha la rumaysan yahay inuu ku sii jeedo Beregu oo uu ka yimid magaalo u dhow, isagoo damacsanaa inuu isdilo. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay wax kabeddelka dastuurka dalkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya oo maanta khudbad ka jeediyey masaajidka madaxtooyada oo uu salaada Jimcaha kula tukaday mas-uuliyiinta kale dowladdaasi ayaa ku dheeraaday arrimaha wax kabeddelka iyo dhaqangelinta dastuurka Soomaaliya oo uu khilaaf ka taagan yahay. Xasan Sheekh waxaa kale oo uu ka hadlay amniga Soomaaliya iyo dadaalada uu ku doonayo inuu kaga adkaado kooxda Al-Shabaab.
Dadka Soomaaliyeed dee 20-ka milyan oo Soomaalida oo caalamka daafiisa kala duwan ee dalka ku nool, qof walba inta la hor istaago maxay kula tahay lama dhihi karo. Laakiin mar walba dadku dad matala, baarlamaanka dadka matala, maxaan ku irahdaa, hay-ado, maxaan ku irahdaa, bulsho rayideed ah oo dadku badanaa ay dhegeystaana jira, saxaafad si saxa wax u sheegtaa jirta. Intaba dastuurka waa looga hadli doonaa, waa la gaarsiin doonaa, laakiin iskama joogi karna meesha, looma dhamma, weligeen ma taagnaa karna, looma dhamma.
Looma dhammo waa soo aragnay, waa soo naqaynay, horaan usoo aragnay. Looma dhammo ma taagnaa karno, laakiin intii suurtagal oo macquul ah wadatashi iyo wadahadal, laakiin dastuurka samayntiisa iyo dhaqangelintiisa iyo dib u eegistiisa intaba dastuurkay ku caddahay. Baarlamaanka federaalka iskale asagay waajib ku tahay inuu, maxaanku rahda, loo igmaday dadka Soomaaliyeed inay dib u eegaan. Guddiye u samaysteen, institutionsa loo dhisay, waa leeyihiin, shaqadii way hayaan. Baarlamaanka wuu soo gaari doonaa, waana muxuu ahaay, baarlamaankuna waa ka doodi doonaa, wakti ku filan uu ku doodana wuu heli doonaa. Ka horna insha Allahu dadku waa haddana in badan oo ka mida dadka oo dowlad goboleedyadu ay ka mid yihiin, oo baarlamaanada dowlad goboleedyada qaarkood ay ka mid yihiin, oo bulshada rayidka meelo badan magaalada Muqdisho doodo wuu soo maray. Haddana kuwo kaloo badan wuu sii mari doonaa oo shacabka ah talo in la weydiiyo, maxay idinla tahay, maxay idinla quman la yidhaah. Laakiin go'aanka kama dambaystaa ee dukumentiga waa dastuurkii la leeyahay, meesha uu ka soo baxayahay waa baarlamaanka federaalka. Baarlamaanka federaalka siduu uga soo baxayana way qoran tahay, waa la yaqaanaa. Sida qof jecel yahay ma aha, ama koox baarlamaanka ka mid ha ahaato ama qof baarlamaanka ka mid ha ahaade uu jecel yahay maaha. Si qoran oo dastuurka sidaas waddadaas ha loo maro dib u eegistiisa la yiri ayaa jirta. Taas unbuu baarlamaankuna raaci doonaa, sidii loogu talagalay go'aanadii in loo gaaraan loo gaari doonaa. Laakiin waa lala cararay, waa la dadejiyey ma jirto. Wakhtigaan noo dhiman, wakhtigaan haysanaa waa samaynaynaa, laakiin haddana wakhtigaan haysanaa waa xadidan yahay. 2012-kii markii aniga madaxweynaha la ii doortay, baarlamaankii sagaalaad ee i doortay, dastuurkana uu ka soo oo markaas la soo uu ka soo baxay, muxuu ahaay, meeshii laysugu yimiday isumaatanka 800 iyo jajarka qofood oo laysu keeno dastuurka soo ansixisay. Dastuurka waxaa lagu qoray baarlamaanka sagaalaadaa dhammaystiraya waxa ka dhiman. Baarlamaanka sagaalaad duruufihii jira awgeed kuma guulaysan. Wuxuu yidhi baarlamaanka markuu wakhtiga dhammaanayo uu go'aan gaaray, wuxuu dhahay baarlamaanka 10aad ayaa dhammaystiraya. Baarlamaankii 10aad waa kii hadda oo wakhtigiisa soo dhammaaday kan ka horreeyey, isagana kuma guulaysan. Markii u dambeysay asna wuxuu yidhi baarlamaanka 11aad ayaa dhammaystiraya. Annaguna baarlamaanka 12aada dhammaystiraayo miyaan leenahay? Ilaahay idinkiis ma dhahayno, waa dhammaystiraynaa sanadkan. Waana sababtaa u bilowna hadda dastuurkii amuurihiisii in laga hadlo. Wakhtigaan haysanaa waa sii waxaynana, laakiin wakhtigeenu wakhti oo dhammaadle maaha. Already baarlamaankan iyo maxaanka dowladdan hadda joogtaa 2 sano wax yaraa uga dhiman, 2 sano sii maraysaa, 2 sana u hartay. Labada sanoo hartayna waa naqaanaa, sanadku markuu sii gabagaboobayay, sanadaha sanadka ugu dambeeyo mashquulka kaloo la gelayo. Marka waqtigaan haysanaa waqti iska furan oo sidii aan rabna ah ma aha, waqti kooban oo aan waxaan ku meel marinaan haysanaa, waana meel marinaynaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed kalsooni buuxda ha ku qabaan horta marka hore baarlamaankoodii ay soo doorteen oo maalayay oo sharciyadda u haystay hawsha inuu qabto. Marka labaadna sidoo kale kalsooni buuxda ha ku qabaan in ayaguna uu si un u soo gaari doono, ama madal ha ku soo gaaro, ama idaacadda ha ka soo gaaro, ama warbixino kale ha ku soo gaaraan, ay soo gaari doonaan. Marka taasi waxaan leeyahay waa arrinta dastuurka, laakiin ma dhacayso baarlamaankan 11aad inuu yidhahdo baarlamaanka 12aada yaa dhammaystiraya, Ilaahay idankiisa. Waxaa kaloo rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, annagu dalkan inuu dimuqraadi noqdo oo taladiisu ay halkaa marto ayaan rabnaa. Isjajuub iyo isdil iyo iscabsigelin iyo maxaanku idhaha tahdiidaad dowladnimo kuma dhisanto. Horena waa ugu soo dhismi weyso, kumana dhisanto. Dowladdan hadda joogtana ujeeddadeeda sidaas ma ah, laakiin haddana
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa war lamid kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.